Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, bisha Ramadaan waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhexdeeda khayraad badan dhigay, jaanis qaali oo Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala, loo baahan yahay inaan fahanno siday tahayna uga faa'iidaysanno oo inaan dayicin ujeeddooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishan iyo cibaadaadkeeda inoogu jideeyey. Waa ujeeddooyin waaweyn, waa macaani qaali ah. In badanoo dadka ka mid ah muuqaaladaa kore iyo cibaadaadka la samaynayo bay kaga eg tahay, laakiin macnaha iyo maqsuudku intaa waa ka weyn yahay. Macnaha ugu weyn ee la doonayo inaynu xaqiijinno wuxuu yahay Ilaahay cubuudiyadiisa tabaaraka wa tacaala iyo inaynu addoommo nahay, inaad addoon tahay oo sayid leedahay oo amarkiisa iyo nahyigiisa aad ku socoto oo wuxuu kuu jideeyo aad raacayso oo meeshuu ka leexa ku yidhi aad ka leexanayso, si kastoo naftaadu u rabto isaga ridihiisaad hormarinaysaa. Waxaad ku dadaalaysaa isagii wuxuu rabay raallina kaaga noqonayay. Addoon baad tahay, addoonnimadaasina waa sifa laasima, inaad addoon tahay weligaa ka baxsan maysa. Laakiin addoonnimadaa laba ah, midna waa addoonnimo sharaf iyo qiimo ah oo waa inaad Ilaahay keligii addoon u noqoto, ateecdood ka amar qaadatood weynayso. Addoonnimona waa mid dullinimo ah oo waa in khalqigiisa qaar ka mida ay ku addoonsadaan. Shaytaan iyo ibliisbaha u horeeyo waxyaabaha addoommada addoonsadee Ilaahay addoonnimadiisa ka leexiya. Marka waxa ugu horreeya la doonaya inaynu xaqiijinno, inuu fahanno waxa weeye addoommo Ilaahay baynu nahay tabaaraka wa tacaala. Addoon baa tahay. Markii Rabbi tabaaraka wa tacaala cuntada kuu fasaxay iyo shahwadaadana waad isticmaashay, markuu kaa joojiyeyna iyadoo hortaada taallood kari kartaa dartii u jdaysay. Yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajlii. Waa qodob muhim oo qalbigaaga Ilaahay cadamadiisa iyo weynayntiisu inay gasho. Macnaha kaleetee qaaliga iyo maqsadka muhimka waxa weeye ee ka muuqda tashriica cibaadaadka bisha Ramadaan inaan gaadhnana loo baahan yahay waxa weeye Alle ka cabsi, sida Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala soonka cillada loo jideeyey waxa weeye lacallakum tattaquuna, si aad u cabsataan. Alle ka cabsi inuu ku galo. Alle ka cabsigu iyo taqwadu waa macno qalbiga gala, qalbiga hagaajiya. Markuu qalbiga hagaajiya kadibna xubnaha saameeyo u soo gudba. Sidaas daraaddeed baa wuxuu noqonayaa addoonkii isbeddel baa ku dhacaya, qalbigiisii baa isbeddelay, dhanka wanaagguu isu beddelay, xubnihiisii baa isbeddelay, fikirkiisii baa isbeddelay, isagoo dhan baa isbeddelaya, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii baa isbeddelaya. Lacallakum tattaquun. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala taqwada wuxuu ka dhigay jimaaca diin, diinta oo dhan meeshay isugu tiraado, meeshay isugu timaado iyo tiirka ay diintu ku wareegto waa Alla ka cabsigaa waay. Lacallakum tattaquun. Wax isbeddela ma dareemaysaa? Waad soontay oo waad tukatay, qur-aanna waad akhriday, waadna dadaashay, laakiin wax isbeddela ma dareemaysaa? Waxba iska kaa beddeleen qalbigaaga, wax isbeddela ma ka dareemaysaa? Noloshaadaase wax isbeddela ma ka dareemaysaa? Hadday jawaabtu haa tahay, Waa khayr fiican. Hadday jawaabtu maya tahay, wax badan baa kaa maqan. Weli sirtii iyo maqsuudkii ma aadan gaadhin, meel dhexaad joogtaa. Dadaal siyaadaa baad lagaaga baahan yahay si aad u gaadhi lahayd sirtaa iyada, lacallakum tattaquun. Marar fara badan baa waxaa kala duwan muuqaalka cibaadaadka ee xubnuhu samaynayaan iyo maqsadka iyo ujeeddada asaasiga laga leeyahay, marar badan bay kala duwan yihiin. Inay kala duwan yihiinna waxaad ku garan kartaa, waxaad arkaysaa nin xaramka Ilaahay fadhiya tobankii dambe bisha Ramadaan weeye, cashril awaakhir, xaramka Ilaahay buu ictikaafsan yahay. Waxaa meeshaa ku kulmay xurmatu lbuqca wa xurmatu zaman, intaasoo xurmaa ku kulantay. Haddana maca daalika meeshaa uu fadhiyo xan iyo wax ka sheeg iyo dulmi iyo waxaan loo baahnayn buu ku mashquulsan yahay. Daahirkiisa maxaa ka muuqda? Waa ictikaafsan yahay. Xaggee joogaa? Xaramkii Ilaah, waa sooman yahay. Daahirku taasuu ku tusaya, laakiin baatinkii aawey? Lacallakum tattaquun macnihii baa maqan, maqsuudkii baa maqan. Asalkuna waa maqsuudkaa in la gaadho waay. Waxaa loo jideeyey inaad hadafkaa iyo taargetkaa xaqiijisaa loo jideeyey. Ramadaan waa bishii isbeddelka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sameeyey ood markaaba arkaysaa cibaadaadkan faraha badan iyo taacaadkani waxay keenayaan iimaankii ruuxa isbeddelaya, iimaankiibaa siyaadaya, waa kobcaya. Mar kastoo iimaanku uu siyaadana midhaha ka soo baxaya waa badanayaan. Iimaanku markuu siyaado taacadii baa fududaanaysa, xumaantii iyo dembigii iyo macsiyadii baad qalbigu nacaya oo ka didayaayoo ka xajiimoonaya. Waa markii iimaankaagu siyaado. Ramadaan iyo cibaadaadkiisuna waa inay iimaanka siyaadiyaan. Ma dareentay wax siyaadaa? Ma dareentay? Ilaahay aayaadkiisaad akhrinaysaayoo qur-aankaad intaa soo gordhammaysaye, wax iimaanoo kuu siyaaday qalbigaaga ma ka dareentay? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Wax iimaanoo siyaadaa ma heshay? Wax ma kordhay? Dareenkaa ma ku galay? Ma aragtay? Hadday jawaabtu maya tahay, weli maada gaadhin meeshii loo socday. Geedigu waa weli, hadafkii weli maadan xaqiijinin. Waa inuu iimaanku siyaado. Waa Ramadaan waa bil isbeddel oo dadka waxay beddeshaa akhlaaqdooda, dhaqankaagiibay wax ka beddelaysaa. Mucaamaladii aad khalqiga iyo dadka la mucaamaloonaysay waa inay wax ka beddesho. Akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada waa inay kaa saarto, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsanna waa inay ku dhaxal siiso. Waxaad arkaysaa ruuxii Ramadaan iyo soonkeeda ka run sheegay oo maqsuudkiiyo macnaha dhabta ah xaqiijiyey. Waxaad arkaysaa ninkii shalay xaruuriga ahaa ee dabeecadda xumaa ee aan dulqaadka lahayn ee inuu aargoosto mooye aan la kari jirin ayaa Ramadaan wuxuu gaadhsiiyey heer inta la maago oo la caayo oo lala dagaalamo oo la aflagaadeeyo, haddana uu isaga dhaqaaqoo yidhaahdo waan soomanahay. Isbeddelkaa u fiirso. Shalay wuxuu ahaa ninaan isxakamayn karinoo xaruuri ah, maantana wuxuu isu bedelay nin naftiisa ka adagoo isxakamayn kara oo ishanan kara. Macnaha weeye macnaha nabigeennu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu leeyahay, haddii adiga oo sooman maalinka aad sooman tahay cidi kula dagaalanto ama ay cidi kula caytanto kugu xadgudubto, ha la ficiltamin, ha la caytamin, ha u abaalgudin, waxaad tidhahdaa waan soomanahay. U fiirsa, waxaa lagu barayaa inaad naftaada dabdin karto. Bini aadamkana dadka ugu fiicani waxa weeye xaalaadka adag ruuxa naftiisa hanan kara oo celin karaya.
Laysa ashadiidu bisurca. Yaa ninka adag ee nin rageedka ma aha ninka ragga markay ishelaan legda oo ka adag ma aha. Inama ashadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka adagee nin rageedka waa ruuxa naftiisa hanan kara oo celin kara markuu cadhoodo. Dabdu nafs, inaad iscelin karto, dadnimadeedii leedahay, dhaqankeedii leedahay, dulqaadkeedii leedahay, isbeddel weyn bay ku samaynaysaa Ramadaan, akhlaaqdaada ku samaynaysaa. Macnahaasi ma aragtay, mase gaadhay, mase dhadhamisay, mise sidaadii baad u afxun tahay oo dagaalyahan u tahay oo gari ayna kuu gelin oo aad xaruuri u tahay oo howlahaagii baad iska wadataa? Waa meesha lagu kala baxaya. Waa Ramadaan waa bil isbeddel. Isbeddelka waxyaalaha loo baahan yahay inuu ku dhacana waxaa ka mida naftaada. Naftaada waa inaad tarbiyayso. Ramadaan waa madraso laga barto sida nafta loo layliyo, sida nafta looga adkaado. Waa cadowgaaga labaad wey. Cadowga koobaad waa shaydaanka, cadowga labaadna waa naftaada xumaanta ku amraysa, kuugu yeedhaysa, khayrka iyo wanaaggana kaala dagaalamaysa. Ilaahay wuxuu kuugu kaalmeeyey tabaaraka wa tacaala bishan barakaysan inaad naftaada meel saartood ka adkaato. Kow horta ninkii saaxiibkeeda ahaa ee caawinahayee shaytaan ahaa waa lagaa qabtay oo xabsi buu ku jiraa, waa lagaa silsiladeeyey, waa keligeed. Ayadiina baalashaa laga rifay oo garbahaa laga jafay oo naftii hore xoogga badnayd ee geesiyadahayd ee dhiiranayd ma aha, waa daciif. Saas daraaddeed haddaad Ilaahay dartii ula dagaalanto wax weyn baad ka gaadhi kartaa. Waxaa dhici karta bishaa Ramadaan haddaad dadaalkeeda ku bixiso si fudud inaad uga beddesho nafta al ammaara bisuu, xumaanta ka shaqayn jirta, oo aad gaadho heer marxalo dhexe oo aad lagatantaan allawaama, marku lagdaysa marna aad lagdayso, mar kaa raynaysa marna aad ka raynayso, aad isrogroganaysaan. Dagaalka haddaad kusii jirto oodan ka daalinood sii wadana, marka dambe waad legdiyo meel baad saari. Waxaad gaadhsiin kartaa inay noqoto annafsu almutma'inna, nafta xasiloon oo Ilaahay taacadiisiiyo khayrka ku xasiloon, xumaanta iyo dunuubtana ka xumaanaysa oo ka xajiimoonaysa, oo markay dembi ku dhacdo ka'anna iyadoo buur ku soo dhacaysoo kala noqonaysa. Sida nabigeennu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, munaafiqa iyo faajirku dunuubta ka ugu waaweyn intay sameeyaan ayaa haddana waxaad mooddaa inay daqsi sanka ka maray uusaa iska yidhi oo kale, wax weynba ma samayninba. Laakiin mu'minka iimaanka leh markii uu dembi ka dhaco, dembigaasi culayska uu dareemaya ee uu keenayo sidii buur ku soo dhacaysoo kaluu dareemayaa, cidhidhi buu galayaa, cabsi buu galayaa. Yaa sidaas daraaddeed naftaada markay noqoto inay dunuubta nacdo, ka cararto, ka yalaalugooto, ka yaqiiqsato, ka xajiimooto, daacada Ilaahayna macaansato, ka maarmi weydo, sida cuntada iyo cabbitaanka oo kale ay u raadsato, markaasaa waxay tahay annafsu almutma'inna, way xasishay markaa. Waana heer haddaad dadaalkeeda gasho Ilaahayna kuugu kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala aad gaadhi karayso wey. Amilo fara badan oo saxaabadii nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lacalla maqaamku inuusan saabacaynin, laakiin waxaa inugu filan Maaciz, saxaabigii la dhihi jira Maaciz radia allahu tacaala canhu wa ardaa, zina ka dhacday. Markaasuu nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yaa rasuula Allahi tahirnii, rasuulka Ilaahay i taahiri. Waa nin guur hore soo maray, taahiriinta uu raadinayana waa in dhagax lagu dilo, wuuna og yahay. Rasuulka Ilaahay ow zinaan ku dhacaya, i taahiri. Nebigu sal alla alay wasalam waa isaga jeedsaday.
Waa soo wareegayoo xagga horuu ka soo galay. Rasuulka Ilaahay ow idaahiri. Haddana nebigu waa ka jeesaday. Waa soo wareegoo dhanka horuu kaga yimid. Idaahiri rasuul Ilaahay, maxaa iiga jeedjeedsanaysa? Waa wasakhoobay oo xumaan baan ku dhacay. Nebigu sal alla alay wasalam waxoogaa inuu shubha u raadiyuu isku dayay, bal in laga baajiyo xaddan. War amaadan zina ku dhicine aad taa taabatay uun? Maya. War amaad uun dhudhunkashay waxoogaa yar uun ku gaabsatay? Maya. Wax ii dhimanaa ma jira rasuul Ilaahay. Nabigu sal alla alay wasalam markaasuu amroo yidhi, kaxeeya saxaabada, bannaanka geey oo dhagax ku dila. Radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Maxaa keenay? Maxaa soo eriyey? Muxuu u raadinayaa in dhagax lagu dilo? Bal isweydii, ma askar baa soo qabatay? Ma sirdoon baa laga howlgeliyey? Maya, iimaan baa soo qabtay. Macsiyadii baa gubaysa, qalbigiisaa gubanaya, ma xasilayo, noloshuna uma dhadhamayso ilaa uu dahaarada helo. Wakadalika gabadhii iyadana uurka zinada a qaatay. Wahaakadaa markaasaa waxaad gaadhi kartaa naftaada inay xumaantuna la cuslaato, taacada Ilaahayna ay macaansato, min khilaal almujaahada wa min khilaali tarbiya, oo bisha Ramadaan Ilaahay tabaaraka wa tacala wax badan inoo fududeeyey. Sidaa markay naftu daacada Ilaahay ugu xasishoy mutma'inno noqoto, Ilaahay wuxuu abaalgud ku siinayaa goobaha laga baqayee cabsida lahoo dhan inay xasishoysan cabsanin. Qiyaamadu markay dhacayso, adduunkan la gebagabaynayo oo cid walba cabsanayso, laa yaxsunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Geeridu markay timaado nin walba gariirayo baqayo, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Qabriga sidoo kaleeta markay gasho waa meeshaa xidhiidhiga cabsida badan. Marka laysa soo saarayo nolosha cusub qubuurta laga soo baxo, maxsharka iyo marka laysu yimaado, siraadka iyo godka meeshaa khatartaa marka la marayo, jamiica almawaatin cabsan mayso, waa xasiloontahay. Sababtu maxay tahay? Adduunka markay joogtay bay Ilaahay taacadiisa ku xasiloonay. Waaljazaau min jinsi alcamal. Ilaa marka ugu dambaysa Rabbi yidhaahda tabaaraka wa tacaala, yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Addoommadayda wan wanaagsan dhex gal, jannadaydana gal baa la leeyahay. Sidaas daraaddeed Ramadaan waa fursad naftaadii kaa adkayd ama ku dhibaysay ama kugu taagnayd fursad aad wax kaga qaban kartood ku layliyi karta waayo. Jannadaaduna waxay jirtaa inta naftaada aad tarbiyayso. Cadaabna waxuu kuu jiraa iyo shaqaawo inta kolba naftaada aad dayacdo. Rabbigeen 10 dhaarood markuu dhaartay kadib wuxuu yidhi, waxaa liibaanay ciddii naftiisa daahirisoo taskiyaysoo tarbiyaysa. Waxaa khasaaray ciddii naftiisa dayacdo, ihmaalisoon faraha ka qaadoon tarbiyaynin oon ka shaqaynin, kaana waa khasaaray buu Rabbi ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa Ramadaan inaan uga faa'iidaysanno nafteenna, inaan laylino oo intaan saaxiibkeed la soo daynin oo xabsiga laga soo saarin, xadhiggana laga soo furin, oyna mar labaad kugu soo fakanin ayadoo xoog badan, hadday tabar daran tahaye meel adag saar. Qorshahaasi waa barnaamijta ugu muhiimsan oo bisha Ramadaan aad gaadhi karto, noloshaada dambana kula saaxiibi karo. Waa soonku waa dhammaanayaa, salaada taraawiixduna wakhti bay leedahay, qur-aanka faraha badanee la akhrinayana bisha markay dhammaata ay waxba iska beddelaya. Laakiin waxyaalaha kula socon doona waxaa ka mida macaanida qiimaha badan iyo maqasida cibaadaadka. Markaad gaadhood la baxdo, kaa hadhi mayso, noloshaadoo dhan bay saamayn ku yeelanaysaa ilaa tii Ilaahay kuu timaado tabaaraka wa tacaala. Warka murtidiisu waxa weeye, walaalayaal, bishan barakaysan intii suurtagal oo khayr ah aynu qaadanno, intii suurtagal abwaabta khayrkaee kala gedisanoo dhan kulli ka sahay qaado, midkaad doontaba, mid alla midkaad aragtaba, inta awooddaada aweelka darso, ha fududaysanin hana yaraysanin. Maxaa yeelay Intaasoo baab oo khayra markay kulmaan, sabab waxay u noqdaan Ilaahay jannadiisa tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mida buu saxaabadiisa weydiiyey: warsaaka yaa waa bariistay isagoo sooman? Raggu isku mid maahayn, haddana isku mid maaha. Khayrka waa lagu kala horeeyaa. Ninkii saxaabada ugu sitay, uguna khayr badnaa ee ugu fadli badnaa, sidiiqu haadihi alumma, baa maalinkaa koobka qaaday. Weligiina saasuu ahaa, meel laysugu yimaadaba isagaa u horreeya. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo anaa waagu ii baryay anoo sooman. Su-aal labaad buu nabigu saxaabada weydiiyey: war yaa saaka janaaso raacay oo aas ruux muslima ka qayb galay? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga rasuul Ilaahay. Su-aal saddexaad buu weydiiyey nabigu sal alla alay wasalam: war saaka yaa miskiin quudiyey oo sadaqo baxsaday? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga rasuulka Ilaahay. Su-aal afraad buu weydiiyo nabigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: war ruux muslim oo jiran yaa soo booqday saaka? Anaa soo booqday buuhi rasuul Ilaahay, waa Abubakar. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: arrimahaasi ruux kuma kulmaan ilaa jannaduu gelayaa buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed kii aad janno ku geli lahaydee lagugu dembi dhaafi lahaa Ilaahay baa garan. Soonka, qur-aanka akhriskiisa, sadaqada, dikriga Alle, daacada kala gedisan, mid walba intaad ka qaadan karto saamiga ugu muhiimsan inaad ka qaadato isku day insha Allahu tacala, ayaan lagaga sadroonaanin. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وجميع أهل الإيمان من النار يا أرحم الراحمين. اللهم انصر هذا الدين، اللهم انصر من نصر هذا الدين، واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك